Iskale doorashadana waxa weeye kama soo qayb geli kartaan. Innaga arrintan waa ka hadli doonaa. Marka waxa weeye madaxweynuhu horta berri buu baxayaa. Arrin doodaas falanqeyn baan gelin doonaa haddii la idhaahdo, maadaama madaxweynuhu baxayo maxaa soo kordhi karaa, magaca Somaliland ee la bedelayana waa ka hadli doonaa. Calanka ha la bedelo, laakiin tawxiidka yaa la bedelin, soo ma? Tawxiidka in la bedelo miyaa taageersantiin? Waaye marka horta Xamar baan ka hadlaya. Markaa horta Xamar waa ka wareysaan, maanta de shil weyn baa ka dhacay. Nimankii Danay iyo Aadan Madoobe waxay rabeen doorashada inay ka qayb galaan Soomaaliya. Diyaarad bay qaateen Daala la yidhaahdo. Diyaaraddii waa la soo celiyey, ciidankiina waa la diiday maadaama limitka ciidanku aada u badnaayeen. Taas Somaliland guul bay u tahay. Doorashada Xamar in laysku qabqabsado fursad baa innaga inuugu jirta, fursad weyn baa inuugu jirta. Ha laysku qabsado doorashada, cirka ha la geeya haddii la doono, we don't care. Doorashada Soomaaliya ha laysku qabsado, annaga halkaas fursad baa nugu jirta, soo mad garan? Marka fursaddaas waa inaan ka faa'iidaysanaa doorashadaas laysku haysto ee Xamar. Xasan Sheekh baan weliba taageeraynaa haddaan doono. Xasan Sheekh waxaan leenahay Jaalahawiye doorasho u qabo. Doorashadaasna de kolley adaa soo noqonaya, isagaa soo noqonaya, sooma? Isagaa soo noqonaya de ila iminka isagaa wuxuu ku leeyahay guddi doorashuu samaystay oo uu kasoo koobigareeyey Somaliland, kulaha kuwaasaan doorashada u qabanaya buu ku leeyahy. Mid yaroo Isaaqa guddoomiye ka ah oo la idhaahdo Khadar Xariir iyo guddoomiyaha commissionka Soomaaliya ka ah. Markaa sidii Somaliland doorashooyinka ugu dhac wixii baa loo sheeg sheegay. Waxa buu taagan yahay waxaan doorasho u qabanayaa Muqdisho iyo meeshii maxay Raxanweyntu, Baydhabo iyo Cali Guud Walaawe, dhowr dhowr magaalo ayuu doorashada u qabanaya gebigeeda, waanu ku shubanaya, isagaana soo noqonaya. Haddii laakiin doorashadaas la diido, waa laga yaabaa inuu Deni soo baxaa, laga yaabaa Deni baa inuu soo baxa laga yaabaa ya waay. Markaa Somaliland fursad baa ugu jirta inay arrintaasi saas u dhacdo. Mee dadka wasiinaya waan soo qabanaya. Waay, horta markaa siyaasadda Soomaaliya meel xun bay maraysaa, way sii socotaa, xaaladdu way adag tahay, waa la is haystaa, fursad baa meesha ku jira. Innagu ciddaynu doonayn taageerinaa, Dani baynu taageerinaa haddin doono Puntland, maadaama ay beryahan baa innaga inala shaqaysay. Dani codka waa in la siiyaa haddii doorashadu sida kale u dhacdo weyn. Haddii kalena Xasan baaba soo noqonaya oo ku shubanaya baasha, toos buu ku shubanaya. Xamar anukaale buu taagan yahay. Meesha dowladnimo kama jirto, nidaam kama jiro. Xasan Sheekh baa wuxuu doono qoraya, fartu doono qoraya, diyaaraddu dadka ka reebaya. Diyaaradaasu maanta shidalaan bay u dhici gaadhay, waa la arkayey. Imaaraadku marka wuxuu yidhi meeshan dowlad kama jirto, Maraykankiina wuxuu yidhi meeshan dowlad kama jirto. Somaliland baa markaa Imaaraadku aqoonsanaya. Madaxweynuhu Ciro sababtu u tegayo Imaaraadka waxa weeye inuu aqoonsado Somaliland. Haddaba aqoonsiga Somaliland maxaa usoo kordhaya Somaliland? Suga aan furay, soo qabanaya, suga. Halkaasay markaa falanqeynaynaa, waxaan falanqeyn gelinaynaa arrintan Xamar iyaynu taageernaa, codka yaa siinaysaan oo madaxweyne ku dhisaysaan haddii doorashada la qaban waayo, one man one vote haddii la qaban waayo, ta kale la qabto, yaa siinaysaan codka? Siyaasaddu waxa weeye maaha inaad daawado ka noqoto, maaha, waa inaad siyaasadda ka qayb qaadataa.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya inaad soo qabatay. Anigu runtii dhinaca Soomaaliya ayaan kasoo jeedaa. Waxaan taageerayaa Puntland. Anigu Puntland ayaan cod ka siinay. Waxaan taageersanahay
Qabiilkeeta adigu markaa, qabiilkeete?
Anu nin diraa baan wataa, Dir power baan.
Okay, Dir baa tahay. Marka waxaad siinaysaa Dani.
Deni ayaan siinayaa anu codkayga. Waxaanan taageersanahay inuu Deni uu noqdo madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya, waayo xal baan u arkaa.
Way, Xasan Sheekh maxaad ku diidanta markaa isaga?
Xasan Sheikh waxaan ku diidanahay, Xasan Sheikh waxa weeye dowladnimada wuxuu ku dhex wadaa ganacsi, waa ganacso. Siyaasi maaha Xasan Sheikh, waa nin ganacsata ah. Inankiisa inanku dhalay, inanku sii dhalay ayuu ka fikeraya inuu noqdo bilyaneer, waana ku socotaa wadiga ark. Maalintii Xasan Sheikh la doortay wuxuu ahaa nin laxooxda cunaya, canjeero nin cunaya ayuu ahaa. Maantana waxa weye waa ka miyaacad.
Waay, muudigal markaa waay. Waxaa kaloo dooda ku jira madaxweynihii Somaliland wuu safrayaa berri, Imaaraad ku tegayaa, magacii Somalilandna waa la bedelayaa. Horta magaca Somaliland in la bedelo see u aragtaan? Moris baan weydiinaya. Tawxiid.
Ilaahay baan ka barnayna Soomaali naga hadha moogtay magacaan aanu reebno.
Way, magaca lagu bedelay ma maqasheen?
Horta waa idin salaamay.
Mudir Cabdillah, Mudgal Cabdillah.
Niyo hoon ama Afrika dee haddaanu ahayn anigu taasaan aqaanee, walaahi ma garanayo, kolley adaa noo sheegi doono, anigu ma hayo warkaas. Wixii aanan ogeyna dee ma ogi baan idhahdaa, wixii aan la garanayna ma garanayo, waa qayb cilmiga ka mid ah. Markaa horta iyo madaxweynuhu u tegayaa barkaasoo dhan ka weynba waxaa ka mid a ninkii Turkiga istoogtay caawa, wasiirkii arrimaha dibadda ee hore Turkiga hadlay. Wuxuu yidhi buu yidhi Somaliland waan khiyaamaynay buu yidhi 2012-kii. Wuxuu yidhi buu yidhi Somaliland iyadoo Ingiriisku aqoonsan rabo oo aqoonsigoodu dhammaystiran yihiin ayaan madaxweyne hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u yeedhnay, annagoo ka dan lahayn inaan la aqoonsanin.
Mee topica aad usii dhexgeli laga daamay topicaas way. Marka magaca Somaliland in la bedelo iyo mudir gal magaca Somaliland la bedelo, tawxiidka la bedelo, sababta u jecel u doonaysaan maxay tahay marka?
Niyow dee kolley magaca waa la bedeli karaa, laakiin calankana lama bedelayo, towxiidkaasna calankan towxiidkaasi waa waxa keliya Somaliland ku badbaado, waa waxa quray carabkii iyo ishii iyo wax walba kaga badbaado. Niyow towxiidkaasi waa lama taabtaan.
War tawxiidka waa laga saaraya baa layidhi. Israa'iil waxay laba arrin bay soo codsatay. Kow, waxay tiri magaca bedela, tawxiidkana meesha ka saara baa layidhi, ma garatay? Marka tawxiidka
Towxiidka Israa'iil wayna aqoonsatay, waxba lagama saarayo, waxba lagama saarayo. Israa'iil saasay nagu aqoonsatay, saasaa khariirada loogu dhiibay.
Mee horta eeg, safaaradda la furi maayo baa layidhi, magaciga ilaa la bedelo safaaradaha in la furo weeye soma magacan waa laga saaraa baa layidhi tawxiidka marka tawxiidka
Towxiidka laga saari maayo. Hadday towxiidka yidhaahdaan aqoonsigoodii dhammaa iska haystaan, towxiidkaa ka weyn.
Aqoonsiga ha haystaan maxay ah?
Dee safaaradooda iyo waxoodaba dee ha haystaan. Hadday towxiidka yidhaahdaan towxiidka calanka laga saaro, towxiidkan wax ka weyni ma jiro. Anu sidaasaan qabaa. Towxiidka kelimatu laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah wax ka xoog weyni ma jiro, iyadaynu ku badbaadaynaa. Kelmadda towxiidkana Israa'iil waxba kama hor imanayso.
Dadka le ha la bedelo kumanka kusoo qoray, marka adigu waxaad leedahay tawxiidka yaa la bedeli, yaa la taaban.
Anigu waxaan ku taaganahay inaan towxiidka la bedelin. Calanka waa la bedeli karaa oo maro weeyaan oo kalarka waa la bedeli karaa, laakiin towxiidka lama bedeli karo. Towxiidku wuu saarnaanayaa, mar kastoo la sameeyana towxiidka waa lagu qoraya, ma garatay? Magacan Soomaaligana haddii aan uga guurno waa wax fiicanba, waa guulba, waayo dee adduunkiiba isla
Way magaca la leeyahay waa laba magacba waan maqlay, Land of Israel iyo Land of Opportunity, labada magac baa jiraba in Somaliland loo bixinayo, keebaa saxa?
Dee waxaasi wax soconaya
Waxaa waa sheekadaadii dee, iga daadeynaa.
De ma caddayn baa
Mawlido, Mawlid Malika, give me 2 seconds.
Mawlido, taas waa fooste caadiga.
Molido, give me my opinion, okay? Opinion maxaa waaye? Calanka waa la bedeli karaa because hadda Hadda Syria
Mawlido, taas waa fooste caadiga.
Way.
Ah, Morris waa hadla, Morris waa hadla.
Horta mudgal sax mud.
Inaan codadka waa la Duubaaye subax habeen walba inagoo iska hoos qaylinayna Facebooka ka soo baxnaaye, dad baa duuba waxane.
mudgal.
Horta niyow maxaa yeelay taasi waa first line of Israel, line of opportunity. Marka niyow home Africadaasay ku habboon tahay. Haddaan labadaa mid aan ahayn Somalilanteedaasay joogaysaa. Kolley dee madaxweynuhu tegayaa. Niyow anugu haddaba arrintii bahashan hal su-aal weydiinaya qoladan meesha saaran hadday saaran yihiin.
Horta Land of Israel haddii loo bixiyo anigu Somaliland taageeri maayo, marnaba taageeri maayo.
Waar mee loo bixin maayo, waxaasi ma soconayso dee. Land of Israel, Israel miyaanu nay? Niyo waxaas waa iska propagande. Marka niyow waxaan kuu sheegayaa Arrintan maaragtay.
Men magaca Microbian iyo dad baa soo qoray Facebook, laakiin
Mee arrimahaas horta marka aniyow Horn Africa Horn African anagu wadanaa.
magacaas Microbian dad baa soo qoraya Facebook, dad baa soo qoraya ilaa 10 qof oo caan, laakiin magacaas maaha.
Waa mee anagu anagu mar hore waxaanu diyaarsanay, anagu magacaasaan diyaarsanay, Horn Africaanu diyaarsanay.
Waxaan maqlay Land of Style iyo waxaan maqlay Land
Magacaasaan diyaarsanay niyo. Markaa qof laba su-aalood un baan weydiin lahaa dadkan maaragtay, weliba dee koonfurta kasoo jeeda. Su-aashayda koowaad waxa weeyaan waa arrintii maanta ka dhacday Muqdisho, dee iyada lafteeda aad ka hadlaysay, ciidamadii la celiyey.
Way Maxaa fursad ku jira markaa sida?
Halkaas su-aal baan horta weydiinaya. Su-aashan weydiinaya waxa weeyaan, maxay ku kala duwan yihiin? Waxa su-aashaasaan weydiinaya, maxay ku kala duwan yihiin wiilka askariga ee Garoowe ka yimi iyo wiilka Kismaayo jooga iyo wiilka Muqdisho jooga iyo wiilka Dhuusamareeb jooga? Wiilka Dhuusamareeb jooga isagoo qorigiisa sito, F1tiisa sita buu Muqdisho kasoo degaa oo diyaarada lagu qaadaa, marna uu kasoo degaa.
Way, su-aasha wada fahmay, way waa mahadsan, okay.
Markaa maxay ku kala duwan yihiin?
Way.
Su-aasheedu waa intaas.
Kacab siinaya kacab ninkaa Hawiyaha siinaya.
Intaas weeyaan su-aasha ay ka jawaabeen.
Way, ninkaa jaalahawiyaa siinaya kacab, waxaan ku weydiinaya, may maqlaysaa yarkaaga ku yiri?
Horeeye.
Weliba ku salaama Landheere. Su-aasha waa fahmaa malayna ama
Waa waxaan ku weydiinayaa sababta Xamar dadka ugu diidaysaan Xamar, miyaanay dowladda Soomaaliya dadka maamulada kale ay dad la lahayn? Maxaa saan u samaynaysaan? Magaca ictiraafka Somaliland maxaa u diidantihin sida?
Yow, iska easy waa su-aasha.
Maadaama dad Soomaalinimada ilaaliya, huwiyo ilaaliya baasha.
Marka horta xaqiiqada laga hadlo, runta la sheegayo, horta gobolka Banaadir ama Mudug ama Jubbaland iyo meel walba ee reeraha Soomaaliyeed ee degaan, qof walba deegaan uu degan yahay, waa sida xaqiiqda marka laga hadlo. Anigu hadda wiil Hawiyaan ahay. Garowe hub kuma dhex qaadan karo sida wiil Majeerteene oo Muqdisho gobolka Banaadir hub ku dhex qaadan karaa, qori baasuukaa weliba. Mee qof wuu dili karaa baasuukahaas? Imisuu dili karaa? Macawaana dadku may guryahaas aa ujeedo.
Caasimad la wada leeyahay miyaan ahayn?
Warta balmuudka saaxib, ninka Magaalada Majeerteen looma ogolay, waa gartay, haye.
Dhegeyso. Dhegeyso, caasimaddu waa la wada leeyahay, waa af oo keliya. Caasimaddu si qaasaa loo leeyahay, dad baa dhistay, ka shaqeeyay bilicdeeda, quruxdeeda, usoo dhabar adeegay, in badan joogay. Waa sida xaqiiqda markay tahay wey. Okay, ninka doonaya maanta gobolka Banaadir ee intaa loo soo sabrayay, la qurxinayay, dhaqaale la gelinayay, inuu seven soo qaato, waa tan aan Shabaab ka diidnan weeye. Ma Shabaabaa qofkaani? Xitaa deegaanka iyuu kusoo duulayaa. Haddii uu rabo si nabadgelya muu ku imaado bilicda magaalka wuxuu
Yaa aaminay marka doorashada Jubbaland way diidan tahay, Al-Shabaab ma aaminayso.
Maya, su-aasha u rabaa marka, su-aasha rabaa marka muhiimadda.
Yay aaminay ha?
Wiilka Galmudug ee Qoorqoor, wiilka Galmudug asaga gobolka Banaadir u dhashtay, nin Hawiyaa weeye, dadkiisana ma baabi'inayo kan, laakiin cadow soo jireen weeye. Daarood dalka waa laga saaray waqtigii 19 onkii, waa la ogyahay. Haddoo rabo qofkaasoo iska xanaaqsan qabri inuu iska cabo, uu iska ridi karaa. Marka sababtu waa staafka Qoorqoor wax ma dilayaan, waa safe, waa la isku halay karaa, waa nin gurigiisa.
Jawaabteeda waa fahanno, waxa weeyaan wiilka Daarood Muqdisho umuu dhalan weeyaan, Mawlido.
Hadda waa fahansamaa jawaabtaada.
Waa balmuudka galaya, muudka gal. Maxaa khamriga dad u cabsayn?
Saas
Maxaa tahay ciidankaasa khamriga cabsan marka?
Waxyar bay samayn karaan Cabdi Macaan, sababtoo ah wuxuu xasuusan karaa tusaale nin awowihii ee lagu dhibaateeyey biyihii. Waa fiidiyadu waa aragta soomaan oo iyadoo Baydhabo biyaha la siinayo, abaar ka muuqato, duruuf ka muuqato. Maarka YouTube-ka markii Maxamed Siyaad Barre la saaraya, dalka laga saaraya, maaragta horta wadada dheer ee biyaha lagu siinayo ciidamada lasoo qabanayo.
War Cabdullaahi Yuusuf warkuu maada uu ku baabiye, maxaa ka hadlaysaa? Cabdullaahi Yuusuf markuu dilamayaa sheeg.
Balmuudka Way, markaa nimankan way bal dhame horta, dhame, haye.
Fiidi waa badda. Hadafkeena marka wuxuu yahay waxay tahay, dalku waa dalkeena, deegaankeena weeye. Qof walba ee Daarooda ee halkaa yimaanaa soo shacaaba halkaa wuu ku imaan karaa gobolka Banaadir, laakiin no qori ma jirto. Xil wuu soo doonan karaa. Hadda Diyaana nala joog, waa ciidamada booliiska dhan wuu xukumaa, bistoolad xataa ma qaadan karo. Asa Diyaana waa taqaana somaan Garoowe dhibaatada ku jiri.
Haye.
Xilku wuu hay karaa, laakiin no qori bistoolad xataa kuma qaadan karo, haddii kale dadku dhibaatay karaa. Waa sida xaqiiqda ah.
Way, doorashada see loo qabanaya markaa? Eeg, staafkii madaxweyneyaasha waa diideen, doorashada yaa qabanaya markaa? Yaa dadkan amnigooda sugaya markaa?
La Xamar, Xamar amaan maaha, waa loogyahay.
Xamar safe waa, safe waa. Haddayna safe ahayn maanta diyaaradaasaa soo degi lahayd. Waa sida saxda, diyaaraddaas soo imaan ahayn.
Al-Shabaab miyaanay 2 kilomitir jirin? 2 kilomitir bay joogtaa Al-Shabaab. Seeftaas sheegaysa maxay tahay?
Ma Xamar?
Ha.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi. Shabaabka Isaaqay ahaayeen, wayna carray. Kii abwaanka ahaa jira noo soo diri jirtay, magaciisa oo ahay.
Maalin markii joogay muxuu
Way carray. Waxaas markaa ogaaday shabaabka feri horta Isaaqa ugu badan wixii shabaab, wayna carreen, deegaanka waa ka saarnay wallahi, muridow, muridow.
May, may, saaq uguma badee.
Wallahi Isaaqa.
Loo jira Xamar marka siduu ku aamini karaa Deni marka inuu meeshan imaado?
Kee weye?
Ila waxaa jooga ninkii Aadan Sunna maalin inta hadlayey iyo ninkii kale muxuu ahaa?
War Jilibay jiraan, Jilibna waxa degan, feeray, dhegeyso, waxaa
Aba noo kaadi, noo kaadi, noo kaadi. Cumar Daacad igu soo bedel walaal, hoosta ku barsanaya.
Meesha aan ka hadleyno horta, muridow, meesha aan ka hadleyno gobolka Banaadir weeye. Dadka shabaabka ah ee shabaabka ku dhug leh meel la yidhahda Jilib ayay joogaan. Jilibna Jareer iyo way wada degaan.
Liibaan, ninka su'aal ma weydiiyo.
Taa ina ogaato wey.
Horta hal dhamaysta u kaadi, hal dhamaysta ninka hawiye waan gartay, haye.
Marka halkaas safe weeye, xaaladeedu way kala degan tahay. Isaaqa halkaa joogane ee shabaabka ahaana waa iska soo saarnay.
Wax Isaaqoo Shabaab ma jiraan imika, u kaadi, ma jiraan Isaaq?
Wallahi way jiraan, way jiraan. Isaaqo shabaab waa badan.
Adeer, cabaarkaa waa kula joogay, bilis igu soo celi markuu soo dhigay, insha Allah.
Way Nageeyo quraa magaranaysaa meesha jooga, Nageeyana meesha hoos kaga imanaya. Way marka doorashada
Kee keliya maahanay, dhegeyso, Garxajiskaa ugu badnaa.
maxaa la isku aaminaya? Maxaa la isku aaminaya marka? Haddaa jaalahuyatihi, maxaa la isku aaminaya?
Waxaa nagu aaminaysa waxay tahay dalku muddo hadda 4 sano hadda ugu dambeysay seefka iyo xaaladda ay ku jirto, qof walba ee Soomaaliyeedna si nabad ay ku joogtaa. Inaa imaatay idinkoo sacboole ah, Dir iyo Hawiyaba saa wada, Dir iyo Isaaqba saa wada dhantiinba, Dir iyo Daaroodba si nabada halka aa ku joogtiin, ammaankiina la sugo, naga amar qaadatiin. Waa intaa oo keliya. Weligeen waxaa weeye anagaa tala jirna moota anagu inaad talanaa jecelnaa si ammaan ah.
Goormaad adoo raalliya
Qolada Puntland baa ka jawaabaysa intaas way.
Xitaa Daaroodkan wada qaylinayo siiba.
Way Cumar.
Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta
Ninkan waa Murursade. Maxaa ra'iisul wasaare loo weeraray maalintii horta loogu dilay? Haddii amni tahay ra'iisul wasaare yidhahda adeerka ninkan waa Murursade.
Way ku jawaabi doona su'aashaasna. Way Cumar weerida.
Su'aasha
Cumar ninkani idinkoo sacbooli waa meesha timaadaan sida.
Horta inaad eer ninka kan oo nin qalbadu jaban tahay, horta calooshu horta wixii waxba aan xukumi jirin, goormada xukumi jiray taariikhda 91 bay ka bilaabataa. Dad baa boqoradaadii baa fadhiya, ugaasidaadii baa fadhida, kuwii Jilib iyo Jamaame iyo Hobyo kugu xukumi jiray baa fadhiya. Marka xukunka aa sheeganaysa xagee buu ku dhab leeyahay? Marniyow tan simaal dadka Maxamed Siyaad Barre inaad ersimay, dadkana xargaha ka sii daayey. Dadka inaad eer dad waxay ahaan jireen aan xarga ku hayno. Maxamed Siyaad Barre waxaa laga sheegay dad waalwaalan baan jeel ku hay. Dadka inaad annaga boqortooyo ku xukumi jirnay. Inaad eer waxa weeye kooda caqli lehna waa la dilaa, kooda aan caqliga lahayna askari baa laga dhigtaa. Sidaas horta ku qurux badan yihiin, because inaad eer waa kuwa kan wuxuu yidhi Xamar waa caasimad Soomaali yiri, haddana wuxuu yidhi Hawiyaa leh. Bal adigu waxaad isqabadsiisaa Siciid Cabdullaahi Deni waa cadow, oo Dirtu waa cadow, oo Daaroodku waa cadow, waana caasimad Soomaaliya. Bal inaad eer kaala isqabadsii. Inaad eer Muqdisho 1991 baa lagaaga tegey. Waxaad tiri dad rafaadsan baa soo qaqabtay. Haddii lagaaga tegey ee aad dowladnimo garanaysid ee aad sharci garanaysid, maxaad walaala isku xasuuqday? Yunuso maxay kuugu timaaday? Kabacdin maxaa isbaarooyinka u dhigatay? Maxaad u